Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah howlgallo kala duwan oo ka dhacay Galmudug ayaa lagu dilay xubno ay ka mid yihiin hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey howlgalladan iyo tirada la dilay ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka oo kulan ku leh dalka Jabuuti, maxaa laga wada hadlayaa? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dagaallo mar kale dib uga dhex qarxay maleeshiyaad Soomaaliya iyo kuwo Oromo ah oo ka dhacay xadka Soomaalida iyo Oromadu ay wadaagaan. Dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Puntlandna waxay xukun ku riday xubno ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana xukun ayay ku riday dad iyaguna ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland oo saxiixay xeerar muhiim ah.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno howlgalladan kala duwan ee ka dhacay Galmudug ee laleeyahay waxaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba saraakiil Al-Shabaab ka tirsan. Maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Mawlid, wararka ka imaanaya Galmudug ayaa waxay ay sheegeen halkaasi inuu ka dhacay howlgallo xoogan oo ay fuliyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaano ay kamid yihiin Dhagax Dheer iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan deegaanka Caad ee gobolka Mudug, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintu in halkaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa markaasi waxaa la sheegay in halkaas weli caawa xiisad xoogan ay ka jirto oo halkaas ciidamadu ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ama 48 saaci lasoo dhaafay in la dilay 70 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare, waxaana markaasi uu sheegay in ciidamadu ay haatan xoogga saarayaan sidii ay Al-Shabaab kaga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Dhanka kale, waxaa markaasi wararku ay sheegayaan in magaalada Ceelbuur lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan hogaankii markaasi Al-Shabaab u qaybsan dhanka maaliyadda ee Galmudug. Warka ayaa wuxuu intaas ku darayaa in diyaaradaha markaasi ay halkaasi duqeymo xoogan ay ka geysteen. Shaqsigii la dilay ayaa magaciisa waxaa markaasi lagu sheegay Sahal, balse faahfaahino dheeraada lagama bixin. Taliyaha guutada 26aad ee ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa waxa uu sheegay in howlgalladaasi ahayeen kuwo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo markaasi kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Si kastaba ha noqotee, muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ayaa waxay waday howlgallo xoogan oo ka dhan Al-Shabaab deegaanada markaasi ku yaala Galmudug, gaar ahaan koonfurta Mudug iyo sidoo kale Galguduud, halkaasoo ciidamadu ay doonayaan in ay ka saaraan Al-Shabaab deegaano hor leh, iyadoo maalmo ka hor deegaano istaraatiiji ah Al-Shabaab laga saaray oo ay markaasi ku lahaayeen gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta.
Waa gartay, waa yahay. Waxaan eegaynaa iminka kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka. Kulankan dabcan arrimaha laga wada hadlayo dagaaladan ayaa ka mid aan filaynaa. Liban, maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Mawlid, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxaa lasoo sheegay inuu kulan markaasi Jabuuti kula yeeshay xogayaha gaashaandhigga dowladda Maraykanka. Kulankan labada mas-uul ayaa waxaa markaasi looga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan taageerada dowladda Soomaaliya ee ka dalbanaysa saaxiibada caalamiga ku aadan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale kulankan la sheegay in looga hadli doono waxyaabo kala duwan oo markaasi la xiriiro howlgallada ciidamada cirka Maraykanka ee kaga caawiyaan Soomaaliya deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale kulankan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada ATMIS lagu wado inay baxaan dhammaadka bishan, 3000 oo kamid ah in dib loo dhigo muddo 3 bilood ah, sabab la xiriira dib u dhaca ku yimid dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga koowaad oo lagu waday in lasoo gabagabeeyo deegaanada ama maamulada Hirshabelle sidoo kale ee Galmudug. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Ayaa markaasi waxay lagu wadaa inuu kulmo kale la qaato madax kale oo ka tirsan Afrika, gaar ahaan sidoo kale Jabuuti ayuu kulmo la yeeshay madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan lagu wadaa kulamadaas markay soo dhammaadaan in ay soo saari doonaan waxyaabihii laga wada hadlay, waxayna u badan tahay in kulamadaas lagu faaqidi doono howlgallada ka dhanka wada dowladda Soomaaliya ka dhanka Al-Shabaab, maadaama Maraykanku oo qayb lixaad ka qaato taageerada dhanka dagaalka Al-Shabaab.
Waayahay, aan eegno dhanka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa laleeyahay halkaasi dagaalo ayaa ka socda, maleeshiyaad Oroma ay ku soo qaadeen dadka Soomaalida deegaankaasi ku dhaqan. Taasina waxay keentay in iska horimaadyo ay socdaan dhinacyada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Maxaynu ka ognahay arrimahaasi, Liban?
Dagaalkan ayaa maanta mar kale dib uga bilowday goobta barakacyaasha ay ku sugan yahay lagu magacaabo Qoloji, kaasoo u dhexeeya ciidamada deegaanka, maleeshiyaadka, sidoo kale kuwa Oromada. Dagaalkan ayaa bilowday wixii markaasi ka dambeeyey maantay xilliga duhurka, waxaana la sheegay in dagaalkaas uu geystay khasaare xooggan, balse ilaa haatan si saxa looma oga, maadaama la sheegay in halkaasi warbaahintu ay tahay mid aad aan hodi karin ama isgaarsiinta gobolka. Weli lama helin xogta rasmiga ee ka dambeysa dagaalkaas, inkastoo maalmo kahor dagaalkaasi halkaasoo labada dhinac ku dhex maray kadib markii ay ku dhinteen tobaneeyo ka tirsan labada dhinac. Saddexdii maalmood u dambeeyey ee dadka deegaanka lagu dagaalamay ayaaba markaasi waxay ku jireen xoogaa marka la eego nasiino, maadaama maalmo kahor halkaas dagaal xoogan oo ku dhacay. Maalmihii lasoo dhaafay ee deegaanka Qolojim ayaa laga dareemayay deganaansho dhinaca marka la eego ammaanka ah, iyadoo dagaalkii maalmo ka hor dhacay halkaasi uu qaboobay. Dagaalkan ayaa, Mawlid, waxaa la sheegay salka inuu ku hayo goob markaasi lagu canshuuro jaadka soo gala deegaanka oo labada dhinac ay isku haystaan cidda canshuurtaas qaadayso. Saldhig ay lahaayeen ciidamada dowlad deegaanka oo goobta kaaga dhaw ayaa waxaa la sheegay in kuwa Oromadu iyaguna kasoo ag dhawaadeen, taasoo keentay isku dhaca labada dhinac. Xiisad xooggan ayaa halkaasi ka jirto, balse si rasmi ah looma ogaan karo khasaaraha soo gaaray labada dhinac.
Waa tahay. Dhanka Puntland aynu eegno, maxkamadan xukunka ku riday xubnaha la sheegay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, Liban.
Maxkamad ku taalla Puntland ayaa waxay markaasi xukuno kala duwan ku riday dad markaasi ama rag ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa dhageysatay dacwad markaas loo haysto raggaani oo markaasi gaaray ilaa saddex eedeysane. Ismaaciil Daa'uud Jirow oo 33 jir ah ayaa lagu helay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, waxaana lagu xukumay 30 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Deeq Salaad Cabdi Ibraahim oo da'diisa lagu sheegay 23 jir, islamarkaana loo haysto inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, ayaa maxkamaddu waxay ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah. Cabdulqaadir Abuukar Sheekh Maxamed oo da'diisa lagu sheegay 29 jir, laguna helay markaasi in uu bombooyin kala duwan ku tuuray saldhigyada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland, ayaa maxkamaddu waxay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay ama muddooyinkii dambeba maxkamadaha kala duwan Puntland ayaa xukunno kala duwan waxay ku ridayeen rag ku eedeysanaa inay ka tirsan yihiin Daacish iyo Al-Shabaab, Mawlid.
Waa gartay. Waa yahay. Dhanka magaalada Muqdisho sidaas oo kale waxaa laleeyahay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun riday. Maxaynu ka haynaa xukunka yaase lagu riday, Liban?
Mawlid, maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa iyaduna maantay waxay riday xukuno kala duwan dad markaasi ku eedeysan Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa horey markaasi go'aanka usoo saartay xubnaha markaasi waxaa la sheegay in ay qeyb wada shaqeyn la lahaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxayna kala yihiin: Cawil Aadan Jaamac ayaa maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah. Sidoo kale Xaawo Cismaan Cabdi ayaa lagu xukumay 8 sano xabsi ciidan ah. Waxaana markaasi la sheegay in ay wada shaqeyn dhanka marka la eego hubka ay la lahayd Al-Shabaab oo u kala jirto, sidii markaasi dacwadii hore maxkamadda soo gabagabayso lagu sheegay. Qofka markaasi afaraad waa qofka saddexaad, Mawlid, waxaa lagu magacaabaa Xasan Cali Xasan. Waxay maxkamaddu ku xukuntay markaasi 1 sano oo markaas la eego oo ah in booliisku ay kor kala socdaan dhaqdhaqaaqiisa, maadaama uu ku eedeysan yahay in dadka Al-Shabaab uu xukun tegaya ka tegaya magaalada Muqdisho. Qofka ugu dambeeyo waa Maxamuud Cabdi Xuseen ayay maxkamaddu ku weysay dembigii loo haystay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa wuxuu sheegay inuu fasax yahay, balse saddexda kale ayaa sidaas, Mawlid, loo xukumay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyadoona muddooyinkii dambe waxay xukuno kala duwan ku ridaysay rag markaasi ka tirsan Al-Shabaab oo siyaabo kala duwan ay usoo qabteen laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne waxaa la sheegay dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay halkaasi ka dhacay in loo soo duuliyey dadka dhaawacyada culus qabay magaalada Muqdisho. Arrinkaas biliban inoo faahfaahi.
Mawlid, ugu yaraan 16 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii gaariga xamuulka ee ka dhacay shalay magaalada Beledweyne ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho si halkaas loogu diro, gaar ahaan kuwii qabay dhaawacyada halista ah. Laba diyaaradood oo ah nuuca yaryarka ah ayaa dadkan ka soo qaaday garoonka markaasi diyaaradaha magaalada Beledweyne, waxaana laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana siyaabo kala duwan loogu qaaday isbitaalada kala duwan ee caasimadda. Qaraxii Sabtidii ka dhacay marka la eego magaalada Beledweyne ayaa dhaliyay khasaare xoogan oo markaasi saameyn ku yeeshay magaalada marka la eego dhaawacyada iyo sidoo kale dadka ku dhintay, sidoo kale burburka xooggan ee soo gaaray. Ugu yaraan waxaa la xaqiijiyey qaraxaas inay ku dhinteen markay ugu yar tahay 20 qof oo u badnaa dad shacab ah oo ah goobtii gaari uu ku qarxay, maadaama halkaasi ay ku yaaleen goobo ganacsi. Sanadkii hore, Mawlid, waxaa ka dhacay Beledweyne qarax markaas isna xoogan, gaar ahaan wuxuu ka dhacay halka lagu magacaabo Lamagalaay oo ah bartamaha magaalada, waxaana halkaasi sidoo kale khasaarahaas u noqday mid xoogan. Ugu yaraan qaraxii dhacay October waxaa la sheegay inay ku dhinteen, sidii saraakiisha hore u sheegeen, 30 qof, halka 36 kalena ay ku dhaawaceen gudaha magaalada Beledweyne. Waxaa markaasi ku jiray, marka la eego dadka dhintay, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Maadi, sidoo kale wasiirka caafimaadka gobolkaasi Sakriye Maxamed Axmed.
Waa garta. Waa yahay. Dhanka Jubbaland aynu eegno. Waxaa la leeyahay madaxweynaha ee Jubbaland wuxuu saxiixay xeerar lasoo gudbiyey. Maxay ku saabsan yihiin xeerarkaasi, Liban?
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta saxiixay ilaa saddex xeer oo muhiim ah, kuwaas oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xeerarkan ayaa kala ah xeerka marka la eego hay-adda wadooyinka Jubbaland oo ay soo gudbisay wasaaradda howlaha guud iyo dib-dhiska dowladda. Xeerka labaad waa xeerka sharciga kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga oo ay soo gudbisay wasaaradda kalluumeysiga dhaqaalaha buluuga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xeerka saddexaadna waa xeerka ilaalinta iyo maareynta deegaanka oo ay soo gudbisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Golaha wakiilada iyo xukuumadda ayaa dhowaan meelmariyey xeerarkan, maadaama madaxweynuhu oo maanta si rasmi ah u saxiixay, sidaas ayaan markaasi ku maalmareen, waxayna noqonayaan kuwo sharci ah.
Waa hagaag, Liban. Bal iminka aynu eegno war ka duwan wararkii aynu soo gudbinaynay ilaa iyo caawa. Deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ka curteen roobabkii. Bal arrinkaasi inooga waran iyo meelaha roobabka ay ka da'een.
Mawlid, markii aan ku bilowno, roobab mihigaan ah ayaa ka da'ay deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Isay Khaatimo, kuwaas oo markaas dadka ay ku diirsadeen. Roobabka deerta ayaa ka curtay magaalooyinka Laascanood, Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Cayn. Goobjoogyaal HBN la hadlay ayaa waxa ay sheegeen roobabku ay si wanaagsan u da'een deegaano badan oo hoos yimaado magaalada Buuhoodle iyo Laascanood, gaar ahaan marka la eego dhulka miyiga ah ayaa la sheegay roobabku inay si wanaagsan ugu fideen, waxaana ku diirsaday dadka deegaanka. Muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday ayaa muujinaya hanaanka jawiga wanaagsan ee xilli roobaadka. Dadka deegaanka iyo sidoo kale gobolkaba waxay baraha bulshada isku dhaafsanayeen sawirro markaasi muujinaya sida uu roobku u da'ay. Curashada roobka deyrta ayaa kusoo beegmaya iyadoo dadka reer Laascanood intooda badan ay ka miiqeen gudaha magaalada, kuwaas oo degan badi tuulooyinka deegaanada hoos yimaada gobolka. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay, marka la eego Galmudug iyo sidoo kale Hiiraanba roobab ayaa ka da'ay. Dhuusamareeb roobab mihigaan ayaa ka da'ay. Sidoo kale degmada Mataban oo qabiso xadka gobolada Hiiraan Galgududna roob fiican ayaa ka da'ay, maadaama muddooyinkii dambe halkaas ay ka jiraan abaaro xooggan. Waxaana magaalada ay noqotay marka la eego mid aad u biyuhu aad u biyo dhaafiyeen, iyadoo dadka deegaanku iyo guud ahaan Soomaaliyaba, Mawlid, xilligan laga sugay roobka deerta oo inta badan da'a bisha aan ku jirno Soomaalida u taqaano bisha Mawlidka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Haddii aad ku cusub tahay bogaggeena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka ugu dambeeya ee xaqiiqda ah ee dhexdhexaadka ah ee ku saabsan arrimaha Soomaalida. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barteenna internetka ee website-keena www.hbnonlinetv.com, halkaasi aad ka heli kartaan warar intaan dhaafsiisan, faallooyin iyo weliba muuqaallo. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.